Waa mahadsantaha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan habdhaqanka hadda madaxweyne Farmaajo qaarkood waxaa laga soo minguuriyey dowladdaadi. Dadaa saaxiibo ahaydeen, bax waxbarasho isla haydeen baa xukunka u dhiibtay. Inkastoo beelaha ay kasoo jeedaan ama sida wax loo qaybsana aanay qalad ka jirin, laakiin dadkii xigta ama saaxiibo ku dhow bay ahayn. Isagana dad la yimid oo saaxiibadiisa iyo qaar kale intooda dee saaxiibadiisa kale u keeneen buu xukunkii u dhiibay. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Yaaba ku haystaba. Fiiri horta, qofku qofuu yaqaano, uu garanayo, uu ku kalsoon yahay, mas-uuliyad u dhiiba. Nin baadan aqoonin oo iska durdurinayo intaa mas-uuliyad u dhiibteed, waxa maanta socda wax badan oo kamid a, leanna madaxweyne Farmaajaaba kamid a dadka oo la isaga dhiiba mas-uuliyadda. Fiiri, qofka in uu qofuu yaqaano wax u dhiibo ayadoo nidaamkii lagu heshiiyey oo qabaliga ahay oo 4.5 la ilaalinayo, aniga wax ciladay leedahay ma arko. Weligeedna madaxweynaha laguma eedeyn. Qofkuu mas-uulku u dhiibay, laakiin hadday xumo ka talinayso waa la sheegaa. Xumow ka taliyo oo qofkaanaa la dhahaa, maxaa ugu dhiibtay? That's his choice, asaa iskale oo u madax banaanay. Qofuu yaqaano iyo qofay, maxaanku irahdaa, isla soo shaqeeyeen, dadka intii kula soo shaqaysay oo taqiinay oo saaxiibada ahayd, waaba intaad mas-uuliyadda ku aaminaysa u dhiibay. Lakin mas-uuliyadda hadhow adaa lagugu eedeyna. Waxa hadda dadka madaxweynuhu mas-uuliyadda u dhiibay ee halleeyeen oo dhan asaa ku eedeysan. Marka inuu saaxiibadiis wax u dhiibo dad kuma haysato, laakiin saaxiibadii hadday si xun u dhaqmeen, meeshaas waa meesha cilada ka imaanay.
KNN.